Midowga Yurub ayaa ogaaday waxa ay TikTok ku samayso jidhka dadka ay Soomaalidu ka mid yihiin. Markaad daawato warbixintan, waxaad ogaanaysaa in caafimaadka jidhkaaga iyo maskaxdaadaba ay TikTok saameyn taban ku leedahay. Markan reer Yurub ayaa fahmay waalida ay TikTok ku samayso caqliyadda carruurteenna, kadibna miiska soo saartay tallaabooyin ka dhan ah TikTok. Dad badan oo Soomaali ah ayaa la daala dhacaya dhibaatooyinka ay ka dhaxleen aaladda TikTok oo walaf ku samaysay da'yartii. Midowga Yurub ayaa ku eedeeyey shirkadda TikTok inay jebisay xeerarka cusub ee internetka ee loo yaqaano Digital Service Act, loona soo gaabsado DSA, iyadoo la sheegay in TikTok ay isticmaashay xeerar sababaya in isticmaalayaashu qabatimaan daawashada TikTok. Arrimahan lagu eedeeyey shirkadda TikTok waxaa ka mid ah astaamaha infinite scroll, autoplay oo ah fiidiyowyada iskood u bilaabma, iyo algorithm-ka talobixinta ee aadka loo habeeyey. Astaamahan ayuu Midowga Yurub sheegay inuu saameyn ku leeyahay caafimaadka carruurta da'yarta ah. Baaritaanku waxa uu muujiyey in TikTok aanay si fiican u qiimeyn sida astaamahani u saameyn karaan caafimaadka jidheed iyo maskaxeed ee isticmaalayaasha, gaar ahaana carruurta iyo dadka nugul. Tusaaleahaan, xogta Midowga Yurub ayaa sheegtay in carruurta da-doodu u dhexayso 13 jir ilaa 18 jir ay habeenkii inta badan isticmaalaan abka TikTok, iyadoo qaarna ay maalinkii ku qaataan saacado badan. Midowga Yurub ayaa shirkaddan ugu hanjabay cunaqabatayn iyo ganaax ay la kulmi doonto haddii aanay isbeddel ku sameyn nashqadeeda si waafaqsan sharciga Midowga Yurub. TikTok ayaa dhankeeda iska diiday eedeymaha loo soo jeediyey, iyadoo durtay natiijooyinka baadhitaanka kuna tilmaantay mid aan sal iyo raatoona lahayn, waxayna intaa ku dartay inay difaaci doonto go-aankeeda. Guddiyada Midowga Yurub ayaa sii xoojiyey kormeerka ay ku hayaan shirkadaha tiknoolajiyadda ee waaweyn si looga hortago dhibaatooyinka ku yimaada isticmaalka baraha bulshada, gaar ahaana dhalinyarada. Haddaba daawade, ma is leedahay waxaa la gaadhay xilligii ay Soomaalidu ku baraarugi lahayd saameynta mustaqbal ee baraha bulshadu ay ku yeelan karaan da'yarta iyo ardayda? Cabdixakiim Mukhtaar, wararka Horyaal TV.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.